Qisadii Sufyan al-Tawri iyo wiilkii reer miyiga ahaa. Waxaa laga tebiyey caalimkii weynaa ee Sufyan al-Tawri, Ilaah ha u naxariisto, inuu yidhi: anigoo ku guda jira dawaafka dhexdiisa, waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo aan la dhiiriyeen tallaabo kasta oo uu qaado iyo meel kasta uu istaago inuu yidhaahdo mooye, Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Waxaan ku idhi, ahow, waxaad ka tagtay tasbiixdii iyo taxliishii, waxaanan ku arkayaa oo keliya inaad saliga nebiga ku celcelinayso. Ma haysaa wax cilmi ah ama sabab gaar ah oo aad arrintan u samaynayso? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa eegay Sufyan al-Tawri oo weydiiyey, adigu kumaad tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay Sufyan al-Tawri. Wiilkii ayaa yidhi, haddii ayan ahaan lahayn inaad tahay caalimka dalka ka caanka ah, kuma sheegeen sirtaan iyo dhibaatadii igu dhacday. Wiilkii ayaa hadalkii sii watay oo yidhi, aniga iyo aabbahay waxaan u soo baxnay safar aan ku imaanayno guriga Alle. Intii aan jidka ku soo jirnay, aabbahay wuu xanuunsaday, kadibna wuu geeriyooday. Markii uu dhintay, waxaan arkay wejigiisii oo madoobaaday, indhihiisiina ay isku werwermeen. Aad ayaan u naxay, waxaana is idhi, haddii ay dadku arkaan aabbahay oo wejigiisu saas u madoobaaday, ceeb iyo fadeexad ayay noqon doontaa. Waxaan soo qaatay maro, waxaanan ku daday wejigiisii, anigoo aad u weynaya, ilaa ay hurdadii i qaaday. Wiilkii wuxuu yidhi, anigoo hurda waxaan riyo ku arkay nin aad u weji nuuraya oo ka carfaya caraf jidhka ugu carfaysa, xidhana dhar aad u cad oo nadiif ah. Ninkii wuxuu u soo dhowaaday dhankii aabbahay, wuxuuna ka qaaday maradii wejiga ka saarnayd. Wuxuu gacantiisa sharafta leh ku salaaxay wejigii aabbahay, markaba wejigii aabbahay wuxuu isu beddelay caddaan iyo nuur sidii dayaxa oo kale. Markii uu ninkii bixi rabay, ayaan maradiisa qabtay oo ku idhi, Allaha ku barakeeyee, kumaad tahay? Waxaad tahay qofkii sababta u noqday in Allaha uu dhibka ka qaado aabbahay isagoo jooga dalka qurbaha. Ninkii baa dhoola caddeeyey oo yidhi, miyaanad i aqoonin? Waxaan ahay Muxamed binu Cabdillah oo ah nebiga Qur-aanka lagu soo dejiyey. Aabbahay wuxuu ahaa qof nafsaadiisa ku xadgudbay, laakiin wuxuu ahaa mid iigu saliya saliga ugu badan. Markii ay dhibaatadani ku habsatay, wuu ii soo gargaar weydiistay, aniguna waxaan ahay u shaficiyaha qof kasta oo igu saliya marka uu dhibaataysan yahay. Wiilkii wuxuu yidhi, markii aan hurdada ka kacay, waxaan wejigii aabbahay ka qaaday maradii, mise waaba kii oo caddaan iyo nuur ka dhex ifayo. Subxaanallah. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxaan wacad ku galay inaan noloshayda oo dhan ka dhigo mid ku dhex jirta saliga nebiga.